Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gudanaya rabana inuu arko midhihii uu beeray iyo halka ay marayaan iminka waxtarkooda ayaa booqday dugsiga Faanoole ee magaalada Kismaayo. Dugsigaas oo 20 sano ka hor isagu uu ka bixiyey koox maleeshiya beeleed ah oo halkaasi ku sugnayd. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku guuleystay in 20 sano ka hor dugsiga Faanoole oo ay haysteen maleeshiya beeleed halkaa hub ku aruursan jiray uu noqday qofka keliya ee wadahadal kadib ku guuleystay in uu ka saaro maleeshiyadaas oo uu ku qanciyo in dadka deegaanku ay wax ku bartaan, sidaa daraaddeedna ay maleeshiya beeleedku isaga baxaan. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladan Kismaayo ayaa booqashada uu ku tegay dugsigan waxa uu ugu kuurgelayay ardayda dhigata iyo xaaladaha ay wax ku bartaan, waxaana uu dhanka kale ka dhageystay maamulka iskuulka duruuf kasta oo iskuulkan ka taagan si wax looga qabto.
Caafimaad lacag la'aan inaas.
Haa, inaad bulshadaada waxbarasho caafimaad lacag la'aan u samayso. Maasha Allah, Allah ku sharfo. Ha, jawaabtaasoo kale aan rabaa. Gabadha hadda jawaab wax walba koobaysay tiri. Waxaan rabaa ay tiri bulshadeyda caafimaad lacag la'aan inaan gaarsiiyo. Ya aada mahadsantay, aada mahadsantay.
Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ku wehelinayay booqashadiisa wasiirka waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Waxaa soo dhoweeyey maamulaha iskuulka Xasan Xaaji Muuse Xiirey. Markii soo dhoweyn kadib madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu booqday iskuulka qeybihiisa kala duwan ayaa maamulaha iskuulka Xasan Xaaji Muuse waxa uu warbixin guud ka siiyey iskuulka iyo sida uu u shaqeeyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Hadda waa raac saddexaad, raac saddexaad, saddexaad, midda saddexaad hadda qadrinay sanadka hadda dhammaanayay ahay raac afarta waa fadhi imtixaan fadhida ahay saas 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 ahay baa soo xirmay cumati. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah, fiican yahay. Arday fara badan waxaan sawirahan ku sawiran qaarkood ilaa waa gaaraya marka la isku celiyo kun xawaa kuwan gaar kun gaaraay akal jibis ay waskada ka baxsaay hay hadda qaar fadhiya weli.
Ardadii ka qalin jebisay Qaar ka mid ah macallimiin ma noqdeen, qaar ka mid ah maaragtay shaqaalaha dowladda, shaqaalaha?
ha. Waanu qaar macallin noqdeen, qaar shaqaa noqdeen, qaar jaamacada ka shaqeeyaan, qaar waxa PhD bay soo qaateen, PhD soo qaateen, qaar Suudaan bay ka yimaadeen. Maasha Allah way alxamdulillah.
Kismaayo ma joogaan ku PhD soo qaatay?
Waa joogaan qaar ka shaqeeya inta guursa xaaska oo PhD wata. Ah, insha Allah way.
Maasha Allah. Bal iskuulka hadda meeqa arday dhigata?
Hadda waxaa dhigata 1114.
1114 arday.
Ba arday tahay ahay.
Dugsi hoose?
Dugsi dhexe isku jira ahay, maasha Allah.
Meeqa macallin ka shaqeysa?
Waxaa ka shaqeysaa 28 macallin.
28 macallin.
Ahay.
Maalintaan bilaabayay meeqa arday ku bilowday?
Ha. Waxayna ku bilownay 500 iyo maxaa.
Maamul ku-xigeenaya soo?
Maya, macallin baan maha markaas aniga.
Kulmiya maamul ahaa?
Ah, Cabdullahi ku-xigeen ahaa.
Cabdullaahi ku-xigeen.
Ahay, Cabdullahi ku-xigeen ahaa.
Hadii macallin ahay?
Macallin baan ahaa markaas.
Haddaan qaldano xisaabta igi jirto.
Saas ahay. ما شاء الله، الحمد لله، هذا في عندنا خير واي الحمد لله. كر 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 socdaa ah dugsi aad loo jecel way.
114 arday dhigata.
Ay.
Maasha Allah. Marka la fiiriyo iskuullada magaalada heerka uu ka oga jira?
ay Kooba ku jira sanadka anaa galnay, kooga anaa galnay.
Sanadkan iskuullada ka wasaa?
Anaa galnahay arday imtixaankii ah Jubbaland saa koow qaatay ahana ma galahay.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo 20 sano ka hor ku guuleystay inuu dib u furo dugsiga Faanoole ayaa markii uu booqday waxa uu la hadlay ardaydii iskuulka wax ka baranaysay, waxaana uu ku bogaadiyey in ay waxbarashada u dhabar adeegaan haddii ay doonayaan inay mustaqbal ifa helaan.
Waayo waxbarashada aad iyo aad inay ugu dadaashaan aan idinka rabaa. Waxbarashada waa qofka mustaqbalkiisa, waa aayihiisa, waa wanaagiisa, waa sharaftiisa. Qof aan waxbaran, hadda ka hor waxaa jirtay laba ardaya saaxiibo ay say saaxiib u ahaayeen, hal fasal u wada dhigan jireen. Maalinkii dambe mid ka mid ahaa waxbarashadu ka saaqiday. Waxbarashadu ka saaqiday, ma fahmaysaan? Waxbarashadu ka haray, macnaha ka tegay. Ninkii kale mustaqbal dambe iyo aayad dambe iyo wanaag dambe ayuu samaystay, madaxuu noqday. Kii waxbarashada ka saaqidayna magaaladuu galay, seegseeguu noqday. Markii dambe wuxuu noqday nin gaarigacan riixa oo gacantiisa ku shaqaysta. Dabcan waa shaqo laftigeeda sharaf waaye.
Laakiin marka loo fiiriyo qofka isku fasalka iyo isku galaaska ahaayeen, aayaha iyo meesha uu tegey iyo qofkan waa meel aad iyo aad u kala fog. Marka haddaad waxbaratana, hadda naftaadana waa anficaysaa, waalidkaana waa anfice, dalkaagana waa anfice. Haddaad wax baran weysana, luqmatul ceyshka iyo nolosha ayaad la seegseegaysaa oo rafaad badan aad kala kulmaysaa. Marka waxbarashada aad iyo aad ugu dadaala. Maxaa rabtaa inaad ka qayb gasho siyaasadda? Oo gabadhan siyaasiyada inay noqotay rabtaa. Haye, wasiir rabtaa inaad noqoto mise madaxweyne rabtaa inaad noqoto? Maxaa rabtaa? Ya.
Waxaan rabaa inaan noqdo dhinaca gabdhaha waxay qabtaan, wasiir ha ahaado, laakiin ilaa heer madaxweyne aad waa rajeynaa, inkastoo gabarba aan noqonin, weli aan arkin.
Gabar maxaa u diidaya in madaxweyne noqoto, sabab?
Badanaa ma arki, like ani waxaa rabaa inaan noqdo sida madaxweyne Mareykanka, Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar ka inaad noqoto rabtaa, inaa xildhibaano noqoto, wasiir noqoto. Maasha Allah. Haye.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu waxbarashada gobolkan, gaar ahaan Kismaayo, uu muhiim u yahay, maadaama 20 sano ka hor uu ku dhiiraday in uu dib u furo, wadahadalna la galo maleeshiyadii haysatay dugsiga Faanoole oo ku dhowaad 2000 oo arday hadda ay wax ka bartaan.
Waxaan aadnay madrasada Faanoole, Faanooloo 20 sano ka hor aan asaaskeeda anagu lahayn oon wada asaasnay, oon aniga iyo Cabdikariin oo wada soconna madaxweynaha aan asaas ku qotominay. Madrasadii baan tagnay, farax weyn baan kala kulannay, ardo fara badan baan ku aragnay oo qanacsan, macallimiin qanacsan, dugsigoo si wanaagsan u hagaysan. Xilligaa 20 sano ka hor madrasadu say tahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aan ugu faraxnay, aad iyo aad baan ugu riyaaqnay, wayna wanaagsanayd. Waxaan rajeynaya inay kor isu baxdo. Ardada ka baxday tiro xooglaana loogu sheegay, qaarkood hadda ay tacliin sare ka soo baxeen.